Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada wararkii telefishinka caalamiga Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu door karoon ee aad wararka ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah siyaasiyiin, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi Hawd ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dhul ay sheegeen in lagu wareejiyey ganacsade. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani na waxay gaadheen deegaanka Sheekh, iyagoo kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan deegaankaasi ku wareejiyey qalab kubadda cagta ah. Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Yagoori ee gobolkaasi Sool oo u tegeen diminta shaqaaqa ka jirtay deegaanadaasi. Ku dhowaad 600 oo qoys oo ku dhaqnaa xeryaha Dhadhaab ee dalkaasi Kenya ayaa dib ugu noqday dalkaasi Soomaaliya, kadib markii dowladda waddanka Kenya ay dhowaan sheegtay inay xeryahaasi xidhi doonto. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana wuxuu ku soo laabtay magaalada Baydhabo. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna kusoo dhowaada wararkeenoo fidsan.